Waxaan waa wax u baahan, baahi u baahan in la wada xalliyo, xal loo helo, laga wada tashado. Ya marka laga wada tashanayo si daacad loogu tashado. Waxaan aaminsanahay, aan aaminsanahay 90% haddii wax daacad la helo oo mashruuc loo bilaabo, barnaamijyo loo bilaabo wacyigeline, international community waa caawinaysaa. Doorkeeda inkastoo door muhiim uu yahay, ku dhihi maayo aniga wax walba iyada inay qabato. Tahriibka hadda asaab iska jooga, qasab ku istaagayaaba hadda. Run markaan kuu sheega, hadda iyadoo weliba oo tigid iyo waxaasaa laga bixin lagu leeyahay, dadkii waxay arkeen dhibaatada xag ku haysta. Hadda waa aragtay, hadda fiir Libya, habeen dhow waxaa la soo gelinaya boqolaal rag iyo dumar iyo carruur meesha ku dhalata xataa oo meel jiif. Sidoo kale Masar markaa ka degto dhibaatada ay leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadeel, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanayno waayo arag musharax madaxweyne hore ee Galmudug ahaa, dadka Soomaaliyeed ee hadda farakutiriska ah, siyaasadana ka hadla, wax badanna ka qoray, sidoo kalena aad u eega ama wax oga taabta dhinaca shaqola'aanta iyo shaqada, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, kusoo dhowo Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaalka Cabdulaahi. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa wax alla wixii oo positive ah aan sheegi karno inaan ka hadalno.
Cabdiraxmaan, siyaasadda waddanka siyaasi aad tahay, musharaxaa soo noqotay. Midda kale waxaa kuu dheer khibrad iyo waayo aragnimo in dalkaa dadka ka soo shaqeeyey, horey uga soo shaqeeyey, dalka dibadiis ka soo shaqeeyey, hay'ada caalamiga ka soo shaqeeyey. Bal ka waran, sidee u aragtay xaaladda waddanka? Maxaa la higsanaa? Xaggey sida ay wax u socdaan ayadoo kooban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Horta waa su'aal da'weyn, waana fara badan tahay. Anigoo tixgelinaya maaragtay xoogaa yarka ah oo waayo aragnimo leh, wasaaraddii ganacsigaan ka shaqey jiray.
Kow, oo dowladda Soomaaliya.
Oo dowladda Soomaaliya.
Sanadkee bilowda?
Waxaan bilaabay 72-gii.
1972-dii.
78-kana meelahaasna waxaan aadnay China, aadnay wafdi ah oo Allah naxariistee Axmed Maxamuud Silaanyo uu hogaaminaya, masuurkan uu kuu soo diray.
Allah yarxama.
Waagaas waxaan la yaabanahay China ood aragtay populationkeeda intuu la egyahay ayaa mashquul waxay ku ahayd wax la yidhaaha technical.
Farsamada.
Farsamo. Waxa ninka waxay ku leedahay cunug markuu soo baxo wax uu gacanta ku qabsan karo. Annagana waxaan mashquul ku noqonay waagaas aan mashquul ku ahayn waxa waaye taariikhda ya Waxbarashada xaggeeda.
Waxbarashada xaggeeda. Meeshii farsamo ilmaha la bari Waxaa noqonay dad artist dhinaca artist ku batay.
farsamo la bari lahayaa. dad un war Marka differencegaas horta waa jiraa, waayo aragnimo ka qaatay oo mar dambe aan qiimeeyey. Marka hore qiime ma lahayn. Bakistaan tagay, Karaaji, wallaahi waxaa arkaysaa nin lawyer inta ugu qoranta wata shahaadadiisii raadinaya boorsada inuu qaado. Wallahi waxay waxa way dalka dhibaato waa dhacdaa, laakiin dhibaatada waa laga baxaa insha Allah. Si looga baxana waxaa loo baahan yahay maskax midaysan, daacadnimo iyo alla ka cabsi adoo ku shaqaynaya inaad waxaad qabanaysa si daacad u qabato. Ilaah uu garab galaa markaas.
Waa gartay. Hore waa is sharaxday, siyaasadda Galmudug isku sharaxday, madaxweynihii iyo Axmed Qoorqoor dadkii tartanka ka qayb gala ka mid ahayd waagiisii. Haddana waddanka siyaasaddiisa waxaa moodaa in dowladdii Xamar ay waqtigii la gaaray gebagabada, muran siyaasadeed uu jiro. Aragtidaada maxaa is leedahay way saldhigan doontaa xaaladda dalka?
Bismillahi raxmaan, horta waa saldhigi doontaa isagoo Ilaahay ugu talagalay.
Ay ku dhamaanayaan.
Ay ku dhammaan doontaa.
Insha Allah.
Intaan kale waxaa waye war iyo qayle iyo aniga waxaan dhihi lahaa intaad isnaceeb iyo Cabdullaahi waa dheeri iyo waa gaabi intaan dhihi lahay inaan dhaha mataqaanaa Cabdullaahi waxay ogaataa qof walba wuxuu Ilaahay u qoro helay. Ya waa run, waa inaan u sharaxay Galmudug markaan galayn, waana lii sheegay, lacagna umaba haynin, run markaan kuu sheegay oo.
Maxaa lagu sheegay?
Maya, aniga dhan waxaan wataa $50,000.
Haye, waa musharaxnimo ku
Musharax warran ku raadinaa. Marka inta imaa dadka fiirfiiriyena kan ugu yar 350,000 oo weyte.
Haye, oo tartankii laga qayb galaya.
Tartanku waa qaybgalaya. Jaa waa ujeedaa banaanka taa moogta adiga. Dadkana waa baahan yihiin oo waqtiga duruufta adag. Ya marka waxaa ujeedaa dhaqaalay dadku raadinayaan.
Okay, taasaa marka ku diiday inaad musharaxa kusoo baxday.
Waa kasoo
Yani siyaasadda waxaa u aragtay in dadku ay dhaqaale iyo baahida ay isqabanayaan.
waxaa Jirta waaba kasoo cararaba. Haddaad xasuusato waxaa waye rag badanna waa ka tageen, anina waa soo cararay. Meeshii waxay noqotay inuu hal qof taagnaado.
Waxaa inooga warantaa, waxaa tahay experience, khibrad u leh Canada. Meeqa sana ku nooleed?
Canada waxaan ku noolaa 36 sano xoogaa.
Sanadkaa ka tagtay?
84 kan tagay.
19 84.
1984. Dhamaadka dhacday.
1985.
Ah.
Okay, maxaa ka shaqaynaysa?
Wallaahi markaan tagnay meesha waxaa aragtay waa dhul cusub oo isku dhaqan ahayn, dhibaatada ay leedahay, laakiinse Ilaahan tala saaranay iyo dadkaasoo cadaalad kul raadinaya. Cadaalad waa muhiim.
Ah, okay, waxaan rabaa waraysiga ujeedadiisa, hay-adaha ka soo shaqaysa kala duwan.
Badanaa waxaan ka shaqayn jiray wacyigelinta bulshada.
Dadkaa wacyigeli jirta.
Wacyigelinta waa community capacity building aa la yidhahdaa. Wax marka hore ururo yar yaraan ka shaqeynaya, marka 20 iyo dhowr sano ugu dambeysana waxaan ka shaqeynaya urur jiray 104 sano Toronto ka shaqeynayay oo la yidhahda Family Service Association of Toronto. Marka u dambeysay haddaan kasoo tagayna isu bedelay Family Service Toronto isu bedelay aan ka shaqeynaya.
Okay, khibradaada marka, ujeedada aan maanta kugu martiqaadna xafiiska waxaa qayb ka ah, waxaa jira Soomaaliya shaqa la'aan baahsan, waxaa jira in dhalinyaro ay tahriibayaan. Sababaha ay u tahriibayaanna ay markii hore ahayd dagaalo sokeeye oo dalka ka jiray, dadka markii qaxayeen. Hadda waxaa muddaa dagaaladii sokeeye inay yara hoos u dhaceen oo ay sida hore aysan ahayn, walow ay jiraan dhibaato dhinaca Shabaabka iyo waxyaabaha yani dowladdii iyo dagaalada ka dhexeeya. Waxa ugu badan ee dhalinyaro u tahriibayaan ay tahay shaqa la'aan. Sidee u aragtaa dhalinyarada tahriibaysa ee ku dhammaanaysa badaha? Sababaha keenaya inay shaqa la'aan noqdaan maxaa sababaya? Waa kow. Labo, sidee u aragtaa in xal loogu heli karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sababaha waa sheegtay qaar, adigba waa sheegtay. Waxa waye dalka waa burbur oo galay, burburkina waa dheeraaday waqtigiisa. Cunuga markuu iskuulkii ka soo baxo, haddii aanu awoodin meel uu madaxa la galo oo uu ka shaqeeyo oo $100 xataa ka qaato, haddaanu awoodin, dhibaatada ay leedahay. Aniga waagan ka baxnay waa nagula bari jiray.
Shaqada.
Ha, wasaaradda garsoorka ligay waa diiday, ganacsiga ligay, ganacsiga anuu diidaya, markii dambe iska ogolaaday. Joosaa lahayd. Hadda joos ma jira. Dhibaatada kaloo taagan waxaa waaye ardada la soo saarayana waa fara badan taha deertaan. Hataa fiiriso, shaqana ma jirto. Cunuga markuu 3 ama 2 sano markuu joogo oo waxba haynin, waxba qabsan karin, waxaa kusoo dhacaysa maskaxdiisa ama tahriib ama inuu waxoogaa
Isaga laftiisa Isku buuqaa.
isdhexyaacabo. Ha, isku buuq.
Ama balwad oo galo.
Ha, ama balwad oo galo. Waa inuu si loo soo raa dhibaatadan jirto. Waa dareemayaa duruuftooda. Marka anaga markaan xagga tagnay, annagoo luuqadii aqoon oo Talyaan wax ku baranay ayaan raadinayn in noolaana. Weliba xagga markaa tagto waa lagu soo dhaweynaya, waxaa la yidhaahdaa welcome aa lagu siinaya, lacag yar, guriga ijaarkaada wax waa lagaa bixinaa.
Ha, yani nolosha basically nolosha hoose
waa lagu dhisaa. Inta ma jirto wax nolosha ku dhisay basically. Inta hadda arka ogahay iyo waxyaalaha qaarkood aan ogahay, wallahi na jirin.
Waa gartay. Marka hadda dhalinyarada waa qaxayaan, wadankii shaqa la'aana ka jirta. Waxaa sheegtay in ardada ciyaalka waxbarista, yani ma waxaa is leedahay aqoonta la baraya dhalinyarada iyo oo hadda maanta la baraya tii hore loo bari jiraa kala duwan? Example, marka tusaale aan usoo qaadano, hadda waxaa moodaa arday badanaa kasoo baxaysaa tin waxbarashada, haddana shaqa ma laha adduunka, laakiin waxaa moodaa in aan ka yara duwanna. Marka sababta aqoonta miya wax la baraya, nooca waxbarashada miya, maxay tahay wax oo keenaya shaqa la'aanta sii kordhinaya marka laga tago dhibaatada kale?
Sababta horta waxaan filayaa hal dhinac keliya ma aha. Aqoonta waxay muhiim ah leed ardayga in at least oo jaamacahan ka bixi dhahaya in la baro wax yar oo gacanta farsamo ah.
Yani farsamada in la baro.
Haa. Hadda waxaa arkaysaa boqolaal kun oo soo baxday ee aan farsamo aqoon, waxba ra'yi ka qabin. Waa cilada. Dhinac kale cilada jirta waxaa waaye government, dowladda oo xoog leh oo weliba xoog saaraysa
dhinaca teknolojiyada.
Dadkii wadi lahay mustaqbalka dalkani inay wax uun U abuuraan shaqo.
u abuuraan.
Xataa lama ma yaqaana internet ka soo qaad. Hadda waagii hore waxaa jirta qaxootiga cunugu waa daduu aabihiis iyo waalidkiis u dhibi jiray, qaraabo u dhibi jiray, qabiila loo geli jiray, lacag baa la sii jiray si uu u tago u baxan. Laakiinse hadda waa aragtay dhibaato ka taagan Libiya iyo Masar dhexdooda keliya.
Dadkii markay waxba awoodi waayeen, hadda waxaa igu maqaalay qolooyin soo baxay adhinta Cabdullah tigid waa lagu siinaa, adarada waa lagu saara, bax bax. Markaad xagga tagto adhab leeyahay cidda loo soo diraa masuur.
Afduub yani.
Ha, afduub.
Magafaha.
Ha.
Sheekada magafe.
Waa magafe kale. Waa magafe agta walay.
Yani waa la tahriibinaya dadka.
Waa la tahriibinaya.
Waxaa bilowdaa leedahay ganacsi tahriib.
Ha, ganacsi tahriib baa bilowday. Dhibaatada kaloo soo baxa hadda waxaa weeye, hadda European Council of aad dhegeysanaysay oo Brussels ka soo baxaya, mar dhow qaxootiga dhan waa la soo celinaa. Waxaa la isku haystaa kaliya hadda waxaa waaye, matal waxaa arkaysaa qof Soomaali ah oo ku dhashay Soomaaliya, baasboor Kenyaan wata ama baasboor Etoobiyaan wata ama baasboor Jibuutaan wata, laakiin mar alle markuu kula hadlo waa garanaysaa inaanu ahayn mataqaanaa Soomaali inuu yahay waa garanaysaa.
Inuu Soomaaliya.
Waa dhibaato. Marka la soo celinaya, qofka baasboorka u wataa lagu celinaya. Kenyaanka waxay dhaheen awal Soomaali badanaan haysan, Itoobiyaanka sidoo kale.
Waxaan rabaa marka hadda dowladdii awood male oo ay yani waxbarashada waddankan waxaa moodaa in jaamacada badan, iskuulla badan. Marka sidee loo abuuri karaa farsamada in dhalinyarada lagu jiheeyo waxbarashada artiska ee dadka ay ku mashquulsan, sida maaragtay waxaan teknolojiyada ahayn in la helo? Sidee isla maadaama way aragta?
Ana horta waxaan aaminsanahay waxaa waaye wasaaradda tacliinta sare, ninka saaxiibka Cabdulqaadir Faarax Cabdulqaadir, waxaan kula talinayaa in uu hay-ado abuuro, jaamacaha 100-ka n la yareeyo. Hataa nin walba waa fartay, aniga ahay beri waa furo karnaa daarta dhowr building yar noo soo raadisa.
Waa la furo karaa.
Waa furo kartaa. Ardaydana waa aadayaan, dadkii waa u baahan yihiin oo inuu cunugaada inuu wax barta rabtaa. Waxa waye arrintadan laba dhinacan ugu jawaabaya. Dhinac ardadii horey u soo baxay oo haysta shahaadada, haddana u jeeda mustaqbal inay jirin in la dhoofidii, ayaga inay koox koox u midoobaan oy wada hadlaan. Engineering waxay soo bartay engineering inay wada tagaan. Hadda waxaa aragtay building
Guryo la dhisaya.
Guryo la dhisaa aragtaa, kulli the same design way ay bedelaan ya. Oo hadda waxaa alxamdulilah waqti waxaa la joogaa oo AI lala tashanaya ya, design cusub ay isku dayaan ya. Ilaahu sidii mudulihii Soomaaliya ama qal Soomaaliya waxa ay sameeyaan wax un waxaan ka dugan.
Yani farsamo kale.
Farsamo inay bilaabaan. Ayagana taas dhiirigelina u noqonaysaa. Waxaan kula dalahaa ganacsada Soomaaliyeed oo Ilaahay dhaqaalaha siin iyo dowladaba inay caawinaan jo xataa meesha ay ku kulmayaan iyo subaxdaas kafeega ee laga bixiya qolooyinkaas.
Kula tahay, laakiin su-aal kale waaye. Waddanka waxaa ka jiri jiray dugsiyo farsamo. Waxaa ka mid ah dugsiga farsamada gacanta, dugsiga sare ka mid ah, kuliyaddii polytechnic ka mid ahayd. Waddankana farsamada aad u liidataa. Yani ma kula tahay in ay u baahan tahay Soomaaliya in la abuuro dugsiyo farsamo oo ganacsatada jaamacadaha artiska sameynaya ee jaamacado technic ah iyo dugsiyo hoose, dhexe, sare oo farsamada ah in la abuuro waddanka u baahan?
Horta waddanku waa u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay ku sheega. Adduunku waa kasoo dhamaatay hadda waxyaale wax la yiraahdo geography aan aqaana, inta aan aqaana, waxaas maxaa qaban kartaa lagu leeyahay.
Technology.
Technology ya.
Farsamada xaggeeda.
Farsamada la farsamadii basic haddaad soo ka dhisneen, aas-aas haddaad ka dhisneen, wax hagaagaya male.
Macni jaamacad
inta jaamacad gaarin.
Marka waa in hoos dugsiga hoose dhexe laga soo bilaabo.
Ha, qofka markuu jaamacad gaara asaa ra'yi cusub keenaya.
Laakiin marka hore basic in laga soo Okay, marka hadda dowladda waxaa moodaa inay wasaarado leedahay oo wasaarad shaqadoo kaleeto, shaqaale ay jiraan, yacni ganacsato inay leeyihiin hay-ad ganacsi oo weyn.
basic in laga soo bilaabo.
Waddanka waxaa jirta Rugta Ganacsiga Soomaalida la yihahdo. Yani aragti ahaan maxaad dhihi lahayd ama aad ku dhiirigelin lahayd inay iska kaashadaan oo muhiim ahaan lahaa?
Horta in ay iskaashadaan waa muhiim, dalkana waa u fiican tahay. Gacmo wada jira Waa wax guuxa waa fiican tahay, laakiin isla markaasna ma baahna inaan hal dhinac blame ka saarno.
wax ku gooyaa.
Ana waxaan aaminsanahay xataa haddii ardadii oo shahaadooyinku waa 3 sano ama 5 sano meelaha fadhiyo, iska fadhiya oo inay xoogaa is khafifaan xataa ku dhow Halis u jiraan dhexdooda inay 10 10, 20 20 usi raacaan oo meel furtaan.
halista u jiraa.
Halka maxay ku fureen dhaqaalo meesa?
Dhaqaalaha waxa waa la helaya, dhaqaale waa la helaya kawlule. Dhaqaale yaroo meel lagu furto waa la helaya, mishaar aan la helayna mogiye. Ya. Ana hadda qof waxaa aqaana personal u aqaana, waxa waye 3 sano iyo bar, 4 sano ku dhawaad free ku shaqaynaya. Okay, free. Gawr.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dadka isu tagaan maalin.
Laakiin ninkii waxuu ka bartay, qofkii waxuu bartay, hadda wuxuu fahmay. Marka u horeysa dhaha friiska ku shaqa ku shaqa ku shaqa dadaal ku jiray. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay maskaxdooda inay mideeyaan, ay wada tashadaan, maxaan qabsan karnaa inay yidhahdaan.
Sidee isle tahriibka dadka waa looga jooji karaa?
Tahriibka hadda asaab iska jooga, qasab ku istaagayaaba hadda. Run markaan kuu sheega, hadda iyadoo weliba oo tigid iyo waxaasa laga bixin lagu leeyahay, dadkii waxay arkeen dhibaatada xag ku haysta. Hadda waa aragtay, hadda fiir Libya, habeendhowda waxaa la soo gelinaya boqolaal rag iyo dumar iyo carruur meesha ku dhalata xataa oo meel jiif. Sidoo kale Masar markaa ka degto dhibaatada ay leedahay.
Haye, maxaa dhibaato ka jira?
Dhibaatada jira waxaa waaye dadka kuwada hadday baawar yar leeyihiin, baasaboorkaada waxa waa la qaadanaa, adig goonaa lagula bixinaa. Ya kadib ciddaada waxay ka wareereysaa adoo saxaraha Libi lagu haysta ama meel jirin lagu haysta ay ka wareereysaa. Waa dhibaato.
Okay, hay'adaha oo caalamiga ah arrinkaas wax ma ka galaan miya? Wax uga qabanaya?
Wallaahi waxaa roon dadka inay marka u horeysta isku tashadaan ayaga.
Maxaa wacyigelin la'aanta maxay tahay marka sababta keenaysa wacyigelin? Yaa laga rabaa in wacyigelin? Dowladda maxaa ka saar xila markaa fiirisa arrintaas? Waxaa baxaya waa dhalinyaro, waa mustaqbalka dalka khatartaas ku jira. Maxaa is leedahay yani dowladda kaalin intee ay ka qaadan kartaa, shacabka kaalintuu ka qaadan karaa aragtidaada?
Dowladda horta
Doorka ay ku yeelan kartaa rabaa.
Doorkeeda inkastoo door muhiim uu yahay, ku dhihi maayo aniga wax walba iyada inay qabato. Waxaan waa wax u baahan, baahi u baahan in la wada xalliyo, xal loo helo, laga wada tashado. Ya marka laga wada tashanayo si daacad loogu tashado, waxaan aaminsanahay 90% haddii wax daacad la helo oo mashruuc loo bilaabo, barnaamijyo loo bilaabo wacyigeline, international community waa caawinaysaa. Waa markaad la timaado wax.
Markay hoos ka timaado.
Hoos ka timaado, lagu arko inaad wax qabsanaysa, ya macaawin waa helaysaa. Laakiin sidii waagii hore gurigaan jooga mishaaran u qaadanaan inta shaqa ma jirto. Meelaha qaar xaladaan dhegeysanay China, ya China maxaa kartaa, xataa Bangladesh 9 to 9 ay shaqeynayeen. 3 saac soo qaada qof shaqada, caawa 3 saac ka baxa. Ma jirta aniga waa aragtay meesha hadda sidii dad mushaarkooda meel u yaal camal ama shidaal loo qoday oo lacagta iska qaataan, 2 saac oo taga ama 3 saac ugu badnaan, labadana banaanka joog, banaanka kusoo.
Marka shaqada yani taas waa dhinacii shaqada, laakiin tahriibkan dowladda kaalintee kaga aadan ay ku jooji kartaa? Macnaa muhiim waxaa ah awoodda ugu ballaaran dowladda iskale. Dowladdu sidee u
Intaan kala socdo horta dowladdu waa dadaaleysa oo airportkan bixidiisa waa la dhibaa la dhalinyarada laga dhalinyaro markaa qabatana xildhibaanay leeyihin, nabadoonay leeyihin, ha ku imaana oo baasaboorkaa ka qaada.
Haye, marka
Marka ma aha hol sahlan oo aad leedahay laba laba ku dar eh ma aha. Ya howl u baahan waxa waaye qofka aad celinaysa at least inaad wax uu mustaqbalkiisa ka fikiri karo aad u bilowda, u sheegto, xataa ku wacyigelisid.
inaa wax u haysta, Ugu dambeyntii marka waxaan soo joognaa barnaamijka gabagabadiisa. Maxaa aragti ahaan u soo jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed? Waxaa jira sharikado waaweyn oo ganacsata ah. Shirkaduhu kaalintay ay ka qaadan karaan dhalinyaradaasi? Maxaa kula talinaya labada dhinacba adoo soo koobaya?
Dhalinyaro horta waxaan kula tali lahay waxa waaye waqti waa isbedeli. Waqtigii oo shaqo la isku bari jiray ma ah. In ay dhexdooda wada hadlaan, koox koox hadlaan, engineering waxay isla hadlaan, economist waxay isla hadlaan, iyo adiga caafimaad waxay isla wada hadlaan, ya oo waxay qaban karaan ay ka hadlaan iyo waxay barteenba faa'iiday u tahay, because knowledge sharing way aqoon Oo la qabsanaya.
Aqoon la mideeyo.
Dowladdan waxaa waaye waxaan leeyahay waa mas'uul ay ka tahay waxaan oo dhan. Hadda waxaa waaye magaalada waxaa jooga ilaa urur aan ku jira masalan 20 oo dhalinyaro ahoo dee dhalinyaro ma anaga camal, aniga camal ah, 75-ta waa dhaafeen. Ya oo way arag Ayaga haddaad hataa aad soo qaaddo subaxdii, aad meel a geyso, waa u qudbay karaan dadkan, waxba u sheegi karaa wacyigelintooda.
Yani dadka waaweyn way arag Dowladdu inay garab ku siiso, inay la taliyaan dadka.
Way arag. Wax mushaar ay kaa rabaa male. Waxa waaye, hadday u bataan, waxa waaye inaad guriga ka soo qaado, guriga ku celiso. Haddii zaa'id kuu noqdaan, waa kafee u gado meesha intay joogaan. Wax la habeeyo, wax la tallaabo la qaado.
Okay, ganacsatada maxaa leedahay?
Ganacsatada.
Maxaa usoo jeedinaya? Yani inay maalgeliyaan iskuullada caadiga, jaamacadaha artiska, inay ku bedelaan yani dhinaca kale, see u aragtaa?
Wallahi horta waa muhiim. Ganacsatada waxay ogaataa, ninka ganacsatada ah, haddii qofka dhalinyarada soo baxaysa aanay lacag haysan, wax ka ganacsanaya, alaab ka gadanaya male. Waxan waa isku xiran yihiin.
Marka
Interconnected waxaanay. Waxaa loo baahan yahay marka ganacsatada naftooda inay xoogaa isxilsaaraanoo oo ay qayb ka qaataan waxaas.
Waa farsamo barad.
Farsamadaas.
Aad waa mahadsantaha. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena gaarka oon kaga hadlayna shaqa la'aanta iyo waddanka sida wax looga bedeli karo ee dhalinyarada tahriibka. Waxaa igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo ka mid ah waayo aragga Soomaaliyeed, wax badan kasoo shaqeeya waddankan, dal iyo dibad, noqday siyaasaddan qayb ka ahaa. Cabdiraxmaan, waa mahadsantaha.
Waa mudan.